Taariikhda maanta 33-kaa sannadood ay Somaliland jirto waa markii ugu horreysay ee laba isku duba oo xaafadeeda kasoo jeeday isbedelaan. Waana wax taariikh, waana taariikh cusub oo maanta bilaabantay. Intaasoo dhanba waxaan u soconay waxa weeyaan dee inaanu sida bulshada dadka aanu noqono oo aanan midna midka kale ka xanaaqan.
Sunnaha dowladdu maaha marka xaafadina xaafad wax ku wareejiso maaha. Marka waa in xitaa ciddii kale timaadaba aynu ku soo dhaweyna ku wareejinaa. Innagana meel kale la magacaabi karaa macnaha. Maaha boosku inuu qof yeesho ama reer yeeshan ma. Waa in kulba ciddii hanan karta loo dhiibo qaranka si uu hogaamiyo. Dhalinyar ahaantaas ina anfacasa horumarkeena taasuu ku jirayaa, qarankeena iyo hiigsiga leenahay taasuu ku hirgalaya.
Cabdi wuu garanayaa dee gaadhigii aan maalintaa la wareegayna isagoo maca afarta taayir laga bedelay baan maalintii qaatay gaadhiga. Runtii gaadhigii oo shaqaynayana maanta waan ku wareejinayaa.
Agaasimaha guud ee wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guriyeynta Somaliland, maamulka gobolka Gabiley iyo xogayaha fulinta dowladda hoose degmada Gabiley ayaa xilka u kala wareejay iskuduwihii hore wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guriyeynta ee gobolka Gabiley, Muxyidiin Maxamed Faarax, iyo iskuduwaha cusub ee xilkaasi loo soo egmaday, Cabdi Ciidle Cali. Munaasibadan xil wareejinta ah oo ka qabsoontay xarunta gobolka Gabiley waxaa kasoo qaybgalay maamulka gobolka Gabiley, xogayaha fulinta dowladda hoose degmada Gabiley, gudoomiyaha xisbiga Kulmiye ee gobolka, iskuduwayaasha laamaha dowladda iyo xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka iyo mas'uuliyiin kale. Dhammaan mas'uuliyiintii madasha ka hadlay oo mikrofoonka iskaga kala dambeeyey ayaa iskuduwihii horey ku bogaadiyey howlihii uu soo qabtay, iyagoo iskuduwaha cusubna Ilaahay uga baryay inuu xilkaasi u fududeeyo.
Kolley waxa weeye waa u ducaynaynaa inamada ka tegaya shaqo khayr qabta Allah siiyo, wax khayr qaba Allah siiyo. Ka ku soo dhaweynana Ilaahay maarata ha u suqra arrimihiisa, waajibaadkiisana Allah waafajiyo, cirkana madar khayr qaba muska caamilo mustaxuu barakale Allah inaga siiyo. Nin walba halkuu ka cilaya Allah ka ciilsado.
Waxaan leenahay Cabdiraxmaan Allah kugu asturo xilka soo socoto. Waxa weeyaan si calool fiyoobiyo oo waxaa ka muuqata aada u qurux badan aad soo wareejinaysiin, aad baan la hambaleynaynaa. Wada shaqaynta howlaha guud agun gobolka wasaaradda beerahan joogaa diyaar baan ahay xaggayga, waana wada shaqaynayna Cabdiraxmaan insha Allah.
Waxaanu joognaa munaasabad xil wareejina, laba nin oo qaaliya baa isku wareejinaya xilka, Muxidiin iyo Cabdi. Sunnahan dowladnimo bay horta ku jirtaa in maalinba xilka qof lagu eego. Maalin waad imaanaysaa, maalina waad ka tegaysaa. Waxaa weeye walaal Muxidiin oo nin soo shaqeeyey, runtii hawl badan soo qabtay. Muxidiinow, Ilaahay meel khayr qabta yaanu Ilaahay kaaga baryanaa. Cabdina waxaan leenahay soo dhawow oo adigana xilka Ilaahay ha kugu asturo.
Maanta dee halkan waa la kaftamo inaan maanta halkan waxa weeyaan labada isku duwe isku bedelaya waa labadeeda gacmoodun. Taariikhda maanta 33-kaa sannadood ay Somaliland jirto waa markii ugu horreysay ee laba isku duba oo xaafadeeda kasoo jeeday isbedelaan. Waana wax taariikh, waana taariikh cusub oo maanta bilaabantay. Intaasoo dhanba waxaan u soconay waxa weeyaan dee inaanu sida bulshada dadka aanu noqono oo aanan midna midka kale ka xanaaqan. Maantana waa bilow wanaagsan. Labada isku duwana waxaan leeyahay Muxiidiin waanu ducaynanayo Ilaahay meel khayr qabta inuu geeyo. Maanta Cabdixabeeb loo dardaar weli maayo, waynu ducaynaynaa.
Inuu ku faraxsan yahay inuu maanta walaalkii Cabdi ku wareejiyey xilka Muxiidiin. Aad iyo aad baan u mahadnaqayaa sida xilkasnimada leh ee waaya aragnimada leh, odatinimada leh ee uu xilka maanta u wareejinayo. Cid waloo xil loo soo magacaabay iyo cid waloo xil laga qaadaaba ha ogaato inay maalinna imanayso, maalin maalmaha ka midana xilka wareejinayso. Marka Muxiidiin muddadii aanu xilkan hayay ee uu shaqaynayey, shaqooyin baanu wada galnay, shaqooyin baan soo wada qabanay. Waxaana leeyahay hawshaasi lagu igmaday ee lagu soo xil saaray ee wasaaraddu ku soo xil saartay si xilkasnimo leh, kartinimo leh, waayo aragnimo leh oo aad kaga shaqayso khibraddii aad 8-dii sannadood golaha deegaanka ku jirtay aad ummadda ugu soo shaqaysay, tii tu lamida iyo ku si waayo aragsan oo kusii korodhay intii aad dibadda uga baxday.
Aan hayay muddada sanad iyo afarta bilooda. Xilkaana waa meerto, maalinba nin baa ku fadhiya, ama ha ahaado gobol ama ha ahaato degmo ama qarankaba ha noqotee, maalinba nin ayaa shaqaynaya oo qaranka qalinka loo dhiibaya. Marka waan ku faraxsanahay runtii intii aan soo shaqeeyey. Waxaa ii soo qabsoomay kow inaan xafiiskii xafiis furo, oo xafiiska waxaan la wareegay runtii maalintii agaasimahayga guud baaba igu wareejiyey. Xafiiska oo afar kursi yaalaan baan la wareegay, xafiis kaloo maaliyadda ana sii dhex degan. Runtii xafiiskii meel gaara ayaan ka dhigay. Khayr Allah siiye wasiirkuna qalab buu ii soo diray oo waan qalabaynay. Xafiiskii oo xafiis fuula oo shaqaynaya ayaa runtii maanta Cabdixabiib igala wareegaya. Cabdi wuu garanayaa dee gaadhigii aan maalintaa la wareegayna Isagoo macaa afarta taayir laga bedelay baan maalintii qaatay gaadhiga. Runtii gaadhigii oo shaqaynayana maanta waan ku wareejinayaa.
Horta marka hore waa alxamdulilah hadduu Ilaahay inagoo nabad qabna isugan keenay. Maantana saaxiibkii Muxiidiin baan xilka kala wareegaya oo in badan arrimo badan aanu kasoo wada shaqeynay. Ballanqaadkaana insha Allah kaama maarmayo inaad igala shaqeysaan u baahanay meesha in badan, waayo qofku wax badanoo waayarag unahayn baad iga waayaragsan tahay baa jira. Aniguna waxaan diyaar u ahay inaan kuu daba fadhiyo ilaa inta aan ka caga dhigayo haddii la idhaahdo. Intaa markaan kasoo gudbo, anuu dowladda hoose markaan xildhibaanka noqday uu tegay Cabdiraxmaan Nuur Abubakar, wuxuu ahaa macalinkaygii dowladda hoose shaqadeedii fahansiiyey, maadaama guddoomiye guddiga dhaqaalaha isaguna intaasoo sano uu joogay. Qofkii horta intii ugu horreysay aan ka sugayay inaan wax badan isla garanno isaguu ahaa. Waxa weeye aniguna waxaan diyaar u ahay waajibaadka iyo shaqada ay saaran inaan sideeda uga soo baxo haddii la idhaahdo, iyo mas-uuliyadda ay saaran. Waxa weeye inaan la shaqeeyo cid walba shaqadu naga wada dhexayso oo ay ugu horeyso oo mudnaanta koowaad leedahay maxay ahayd wasaaradeyda iyo maxay ahayd xafiiska gobolka iyo dowladaha hoose ee hawsha noo taliyo isku duwaha beeraha. Diyaar baan inaan kala shaqeeyo siduu Muxiidiin kula soo shaqeeyeyba haddii Ilaahay idhaahdo. Sidoo kale dhammaantiinna Ilaahay hagiinkiina aqbalo ducada aad igu ducaysan mas-uuliyadda maanta la saaray inaan sidii ugu quruxda badneed u guto haddii la idhaahdo.
Aad iyo aad baan runtii ugu faraxsanahay maanta inaan kasoo qayb galno xafladda xil wareejinta ee loo sameynayo runtii labada isku duway xilka la kala wareegaya. Waa runtii dhacdaha dee dowladnimada iyo ka mid tahay in maalin qof xilka la wareego, maalin qof xilka qabto. Qaranka sunihiisa ka mid tahay inaynu shaqadaasi kolba cidda loo egmado ay qabato. Ka maamul ahaan iyo ka dowlad hoose runtii waanu soo dhaweynaynaa. Gaar ahaan annaka dee runtii maadaama nahay dowladda hoose wada shaqeyn weyn baa naga dhexaysa. Kulley Cabdi uu garanayaa, Muxiidiin runtii uu ogaa dowladda hoose iyo wasaaradda howlaha guud shaqo fiican baa ka dhexaysa. Waana runtii shaqooyinka ugu weynaan wada qabanaa maalinle iyo bille iyo sanadle wada noqota labadaba agaasime. Shaqadaas runtii aan qaranka u haynaa ninba qaybtiisunbuu qabtaa. Dowladda hoose waxbay qaabilsan tahay, howlaha guudna waxbay qaabilsan yihiin. Marka aad iyo aad baan runtii ugu faraxsanahay wada shaqeyn wanaagsan inaan dhexna mari doonto. Nin xildhibaano soo shaqeeyey weeyaan oo kale loo baqi maayo. Walaalkeen Muxidiin waxaan leenahay insha Allahu tacaala meel meesha ka wanaagsan iyo meel kasii wanaagsan insha waa gaari doontaa. Xilkuna waa qor isku dhiib. Walaalkaayoo Cabdi maanta ku wareejisay waa farxad. Walaalkii Cabdi waxaa la kabtamaya xildhibaanko sunnaha dowladdu maaha reer xaafadina xaafad ku wareejiso maaha. Marka waa in xitaa ciddii kale timaadaba aynu ku soo dhaweyna ku wareejinaa. Innagana meel kale la magacaabi karaa macnaha. Maaha boosku inuu qof yeesho ama reer yeeshan ma. Waa in kolba ciddii hanan karta loo dhiibo qaranka si uu hogaamiyo.
Isbeddelka haddaba loo baahan yahay ee xaqiiqada ah ma aha hebel baa maanta Muxidiin baa meesha ka tegayoo Cabdimed ama Cabdi Iidle Cali baa meesha yimiday. Isbeddelka dhabta ee rasmiga ah ee loo baahan yahay waxa weeyaan halkii shaqadu marka hore ay taagnayd in hore looga sii dhaqaaqo, in laga sii horumariyo, in laga sii socdo. Isbeddelku marka aanu shakhsiyaddaasi ku koobaan. Dhanka kale, xildhibaanka ama isuduwaha maanta cusub ee taytalka iyo darajadaasi kala qaatay run ahaantii waa qof ilaa iyo waxbarashadii bahdii Jaamacadda Camuud aanu kasoo wada tirsanayn. Innagu xafiiskii gobolkaanu dhaho waanu la xisaabtanaa un ee laakiinse qofka markuu tegaya mooye inta hore ma sii ammaano ilaa shaqadiisa aanu toos usii aragno. Balse waa qof shakhsiyadiisa aan aada iyo aada u tilmaami karo oo nin mas-uula oo odaynimadeedii isaguna leh, aanan ku rajo weynahay in uu isbeddelkaasi uu dhalin doono dhulkaa dantaa guud iyo guryeyntaasi oo siyaasadda madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland arrintaasi weliba wasaaraddaas mas-uuliyadda ay hayso qeyb weyn oo muhiima ka ah dantaasi guud sidii shaqaalaha guryahoogii, ciidanka qaranka deegaankoogii iyo fursad walbaba loogaga faa'iideysan lahaa.
Runtii farxad bay noo tahay inaanu goobjoog maanta ka noqono Isuduwe oo la kala wareegaya wasaaraddii howlaha guud oo welibana ah deegaankii Ansaareed. Runtii waxa weye waa tallaabo mudan in lagu daydo. Waxaana leeyahay qoladayda reer Gabiley, war waa laynagu soo socdaa, Ansaar way toostay, aynu diyaar garowno, xilalkii waaweyne see xalana diyaarino ayaan leeyahay. Waana soo dhaweynayaa, jiif caaqilkiina waa joogaa waan filayaa. Marka waxaan leeyahay maanta waa xaflad ballaaran oo qiimo leh. Walaalka xildhibaanka isuduwaha cusub waxaan kula dardaaraya wasaaradda aada la wareegtay dhulku way hawl badantay, taxadar badan, dulqaad badan, ka fiirsasho badan ayay u baahan tahay. Intaa waan kugu dardaarayaa. Wayna xagxagasho badantay, adigoon wax samaynaya, adigoo wax sameeyeyba kolleyba aad bay weerarkeedu iskaga badan yahay.
Markaa taxadar badan baad samayn doontaa. Dardaarankaasumaan ku leeyahay. Ilaahay idinkiisana waxaan rajaynayaa in Ilaahay xilkaa kugu asturo. Sidaa Muxiidiin loo ammaanay in adigana lagu ammaani doono. Kolleyba ninba maalin in buu joogayaa, waqti kooban buu joogi doonaa, waana qoriisu dhiibad. Waxaan rajaynaya inta aad joogto un in taariikh wanaagsan ay kaa hadho.
Mahadnaqayaa sida usoo ajiibteen xafladdan. Waa madal aynu ku kala wareejinayno laba mas-uul oo xilal qaran haya, xilal gobol haya: isuduwihii hore wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guryeynta, Muxiidiin, iyo isuduwaha cusub Cabdi, oo aynu maanta marag iyo markhaati ka nahay, goobjoogna ka nahay inaynu kala wareejino xafladdan. Kolley xafladdii hore way ka yari qabowdaho. Xildhibaan iyo caaqil, maalinteen Muxiidiin ku wareejinaynay xilka waad ka xoog iyo awood badnaydeen oo dad dagaal ka soo baxay ayaad u yaroo ekeedeen, laakiin maanta boos idiin xasilay buu egyahayo, sidaasuu ugu yaro qabow yahay. Marka horta wax kastoo la dadaalo waa la helayaa. Laba midun baa muhiimuun: qofka ha la bedelo, laakiin qofka waxaa lagu bedelay wax ka wanaagsan waa in la keenaa. Shaqadan la doonayo inuu qabto waa inuu khibradeedii leeyahay, waa aragnimadeedii leeyahay, wax kusoo kordhin karaayo. Guud ahaan wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guryeynta shaqooyinkeedu qeybay iska soo galaan dowladda hoose. Suduwaha cusubi waa xildhibaan hore u ahaa. Qeybta dhulka waa iska shaabahaan wasaaradda iyo dowladda hoose. Marka wax badan bay horta kolle halkaa khibraddiisu ka noqonaysaa. Wasaaraddii beeraha, wasaaraddii macdanta, wasaaraddii xanaanada xoolaha, dhammaantood way isdhex galaan. Dhul beereedkii, dhul daaqsimeedkii, dhulkii macdanta laga guriyey, waxaasoo dhami waa waxyaabaha wasaaraddu ay shaqadeeda tahay. Isu duwe dardaaran baa kugu yaalla halkan, ducaa kuu taalla, waa lagu guddoonsiin doonaa. Muxuudiin oday gobolka in badan kasoo shaqeeyey buu ahaa, deganaan iyo odaytinimo howlaha ku waday. Intii uu xilka hayeyna intii karaankiisa si fiican buu shaqeeyey.
Waa Jacfar Cawil Hereri, telefishinka Sahan, magaalada Gabiley.